Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaashada qiimaha badan oo meel kastoo idin joogtaan. Halkani waa istuudiyaha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan eenu ku leenahay magaalada Hargeysa. Waxaana wakhtigu soo gaadhay xiliyadan hawada idiin soo marin jirnay war wixii aanu idiin haynay. Warkana waxaa idiin akhri doontaa anigoo Asiya Jaamaciise. Qodobada aanu idinku haynana waxaa ka mid a fadhiyan caadi ahayn oo ay yeesheen golaha wasiirada Somalilan uu shir gudoominayay madaxweynaha qaranka Somalilan mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxay ku ansixiyeen daraska miisaaneed sanadeedka 2018. Fadhigii golaha wakiilada Somalilan oo uu gudoominayay gudoomiyaha golahaasi ayaa mudanayaasha waxa ay ka tala bixiyeen mooshinka ah wax ka bedelka xeerka golayaasha deegaanka ee dalka. Wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta Somalilan Sheekh Khaliil Cabdulaahi Axmed ayaa faray mustajaamaca magaalada Gabiley. Intaasi daawadayaal waa warkii oo kooban. Iminkii haatana waxaad u diyaar garowdaan warkii oo fidsan. Fadhi aan caadi ahayn oo yeesheen golaha wasiirada Somalilan uu shir gudoominayay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilan mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxay ku ansixiyeen odoroska miisaan sanadeedka 2018. Sida warbixintan inoogu hayo wariyahayaga Ridwaan Caydiid Ismaaciil.
Kalfadhigan aan caadiga ahayn ee ay yeesheen golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somalilan oo uu shir guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan mudane Muuse Biixi Cabdi oo uu weheliyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa dood iyo falanqayn laga yeeshay oo daraska miisaaniyad sannadeedka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ee sanadka 2018 uu ku howlgeli doono si loo ansixiyo miisaaniyadda 26aad ee ay Somalilan yeelato. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa sharaxaad ka bixiyey muhiimadda ay miisaaniyaddani leedahay iyo inay tahay mid guntigiijisa oo loogu danaynayo bulshada reer Somalilan.
Golaha wasiirada doodaa aynu yeelanay iyadoo duruufo adag ku jiro awgeed, iyadoo oon xoolo dhoofkii naga xidhan yahay, iyadoo meelo badan oo kale abaara iyo dhibaatooyin ka jiraan, in wasiir waliba iyo wasaarad waliba sidaa ay tahay ee wax u tabanayso ee miisaaniyadda ku yar tahay ee dhibaatooyinka hor yaalla iyo miisaaniyadda la hor kale ay ku yar tahay, waxay noqotay lagama maarmaan inaynu saa ku hawlgallo dhexda xidhanno duruufahayna haysta ee xoolo xidhan leh ee abaara leh isla qaadan. Waa arkaynaayo suuqiina sarafki waa ruxmaya, isnaynu xallinaa laynaga rabaa. Waxa ugu weyne dowladda lagu calantana waxa weeye dowladdu ha samayso xukuumaddu gitigiijis oo ha yareeyeen kharashka ay bixinayaan. Halkaynu ka duulay waa halkaa. Marka aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin wasaarad walba iyada oo guntigiijis adag loo sameeyey inaynu haddana maanta ka wada hawlgallo, waayo waa inaynu ku dhaqanaa waxa runta ahaynu hor yaalla. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya wasiirada halkii ay dhibaato walba la yidhi adigu isku filow, geeji suuf iyo xanja isku dhaji inuu ku qancay. Waxaan jecelahay dee dooda waa dimuqraadiyaddu, waa in la doodaa aada loo kala duwanaadaa haddana lasoo ururiya. Waxaan jecelahay miisaaniyaddu sidaa ay tahay inaynu ku gudbino, inu ku qaadano. Wasiirada inta ogolay gacantaa taagto, yaa diidan? Aamusay.
Golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somalilan ayaa cod aqlabiyada ku meelmariyey ansixinta miisaaniyad sannadeedka 2018. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa golaha wasiirada ku bogaadiyey sida ay u garab istaageen una ansixiyeen miisaaniyadda qaranka Somalilan.
Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin in xaaladdaa adag ee aynu marka hore ka wada yaabaray, nin waliba yaabaraa, inaynu haddana guddigidsaa wada qaadanay oo aynu fulino intaa u bareen.
Markii uu dhammaaday shirka golaha wasiirada Somalilan ay ku ansixiyeen miisaaniyadda qaranka ee sannadan, waxaa warbaahinta sharaxaad dheer ka siiyey miisaaniyadda uu golahu ansixiyey Maxamuud Warsame Jaamac, afhayeenka madaxweynaha Somalilan, oo dul istaagay cadadka iyo kororka ka muuqda miisaaniyadda qaranka Somalilan loo ansixiyey ee golaha wasiiradu ay meel mariyeen.
Miisaaniyaddan ayaa cadadkeedu uu xidhan yahay 1 trilyan 687 bilyan oo shilinka Somalilan. Miisaaniyaddan ayaa 34.5 ka mid ah waxaa loo jiheeyey mashaariic horumarineed, waana markii ugu horreysay taariikhda abid ee loo qoondeeyo cadad intaa leeg mashaariicda horumarka. Sidoo kale waxaa dusha ka ah kororka ciidamada qalabka sida, mushaharka macallimiinta iyo raashinka maxaabiista dalka Jamhuuriyadda Somalilan. Miisaaniyaddani waxay diiradda saaraysaa adeega aasaasiga ee bulshada sida Caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha, iyada oo ku salaysan wax soo saarka beeraha iyo kalluumaysiga. Sidoo kale waxaa saami looga qoondeeyey sanduuqa horumarinta dhallinyarada Somaliland iyo ka diyaargarowga aafada abaaraha ee dalkeena kusoo noqnoqday. Maanta miisaaniyaddan golaha wasiiradu ay ansixiyeen kadib waxaa loo gudbiyey aqalka golaha wakiilada Somaliland oo ah aqalka sharci dejinta qaranka si ay uga gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah, islamarkaana miisaaniyadda 2018 ay u noqoto mid ansaxa oo qaranku ku shaqeeyo. Miisaaniyad sanadeedka 2018 waxay 9% ka badan tahay oo doroska miisaaniyad sanadeedkii 2017.
Miisaaniyaddan ay ansixiyeen golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland waa mid wax weyn ka tari doonta nolosha dhaqandhaqaale ee bulshada Jamhuuriyadda Somaliland. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland.
Fadhigii golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland uu shir guddoominayay guddoomiyaha golahaasi mudane Baashe Maxamed Faarax ayaa waxay kaga tala bixiyeen mooshinka wax ka beddelka xeerka golayaasha deegaanka ee dalka. Sida warbixintan inoogu hayo wariye Cabdiraxmaan Muuse Cumar.
Mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa si rasmiya u gudagalay dooda wax kabeddelka xeerka golayaasha deegaanka ee xeer nambar 23. Inkastoo buuq iyo sawaxan xoog leh uu ka bilaabmay golaha oo ay mudanayaashu ku kala aragti duwanaayeen qodobada laga doodayo. Mudanayaashii ay u suurto gashay in doodaasi ay ka qayb galaan ayaa waxa ay ka warrameen sababaha keenay in xeerkan laga hadlo islamarkaana laga doodo, waxaana ay halkaasi ku soo bandhigeen talabixinahooda la xidhiidha wax ka beddelka xeer hoosaadka.
Waxaan soo jeedinayaa xilka qaadista duqa iyo ku-xigeenkiisa waxay ku ansaxaysaa kala badh iyo hal, absolute majority waxa la yidhaahdo, tirada xubnaha golaha in sidaa loo bedelo, waayo waxay noqdeen dowlad gaara oo aan xukuumadda dhexe ka amar qaadan. Xubinta xubintaa ka horraysa ee afraad, marka la helo kooramkii xilka qaadista ama la soo jeediyo oo uu shirka qaban waayo, waxay noqotay badhasaabkii iyo wasiirkii arrimaha guduhu intay warqad soo qoraan xubnihii golaha deegaanka in laga hor joogsado inay isdoortaan. Taana waxaan soo jeedinayaa meesha in laga saaro oo uu ku khasbanaado maayirka marka loo soo jeediyo xilka qaadistiisa ama shir aan caadi ahayn ama shirba marka loo soo jeediyo waa inuu calaaduul shirkii qabtaa. Hadduu qaban waayo waa in guddoomiyihii maxkamadda gobolku yimaado oo markii horeba fadhigoodii koowaad isagu dhaariyey oo shir guddoomiyey, shirkaas waa inuu isagu guddoomiyo, guddoomiyaha maxkamadda gobolku guddoomiyo. Waa in ay fadhiistaan oo isdoortaan iyaga oo aan wax saamayna aanay ku lahayn badhasaabka iyo waxa la yidhaahdo.
Waxaan odhan lahaa sida mooshinka ku qoran waa in loo qaataa oo laga dhigaa absolute majority. Taas waa qodob. Qodobka labaad ee aan taageeraya waxa weeye, mudanayaashu iga dambeeyeen, arrinta marka golaha degaanku tiradii ay ku fadhiisan lahaayeen gaadhaan, inan yaroo guddoomiye gobolihii ama wasiirka wasaaraddu la yidhaahdo ma fadhiisan kartaan oo albaabada laga xidho, ciidamo loo diro. Sharciyadda meel allayaalo meelay ka soo kartaa ma jirto.
Dhibaato kale haddana loogu doorashadoodiiba 8 bilood baa ka hadhay. Shalayna waxaanu ogeyn mashruucuu u furay madaxweynuhu oo ay ka shaqaynayaan oo yidhaahdeen sistamkaasaanu ku shaqaynaynaa. Haddii maanta qof cusub la keeno mashruucii wuu burburayaa. Marka waxaan rabnaa hawshoodii inay wataan.
Waxaan idin leeyahay war arrintu sidaa ha ahaato iminka ay tahay.
Wakaaladaha biyaha oo aynu xeer gaara u soo saarnaa weli ku jiraan in laga saaro, taana waan soo jeedinayaa.
Markaan waxaan taaganahay xeerkaa haddaan dib loogu wada noqonaynin xilligeeda ay ku habboon tahay, waxba qodob qodob yaynaan u kala qaadin.
Marka waxay u baahan tahay in baab wanaagsan aynu u eegno oo guddi loo saaro oo
Qodobkaa 46aad ee waxaa lee 45aad ee xogayaha dooda hoose in lagu daro inay maamulka koonsalku iyagu iska doortaan, ayagu magacaabaan, islamarkaana eryi karaan, iyadoo loo samaynayo shuruudo adag si u hirgalo decentralizationka oo looga tago centralizationka weli wasaaradda xagga sare ku haysato. Qodobkaa in lagu kordhiyo ayaan aaminsanahay.
Sudfad iyo laablakaca niman intay iskaga soo qoraan mooshin aanaan wakhtiga aynaan iskaga luminin.
Si qarannimo ah oo mas'uulnimo ah oo xilkasnimo ah oo wax ka beddel u baahan xeerkaa iyo dhibaatadiisa ay ummaddu ka cabanayso ee qodobada faraha badan, xildhibaanadu mudanayaasha halka fadhiya waxay u bateen ha la raacaan leeyahay.
Waxaan leeyahay guddoomiye soo jeedinaya mooshinka dariiqa aad ku wadda kuwad mooshinka farta ha loo taago. Mooshinka waxaan leeyahay oon anigu gacanta u taagayaa guddoomiye in aynu hakinno oo aynu joojinno, walaakiinse sida ugu dhaqsaha badan guddi culus oo farsamaysan oo xeerkaa daadejisa aynu magacaawno, oo isla wiigga dambe qodobkaasi hadduu doonaha ku jiro, qodobkaasi hadduu doonaha kuma jire, aynu u gallo xeer si professional.
Nidaamka xisaabaadka dowladaha hoose ma saxsana, mana aha, ma waafaqsana nidaamka maamulka maaliyadda ee dowladda dhexe. Marka qodobadaas ayaan ku dari lahaa, waan aaminsanahay in aad iyo aad loogu noqdo xeerka.
De malada waa tagteen xafiisyada maayirada, nin qura oo xafiiskiisa yimaadaaba ma jiro. Xafiisyo kalay samaysteen oo loogu geeyaa faylalka. Marka arrintaa waxaan leeyahay wax ka qabad bay u baahan tahay. Arrintaa waanu kaaga fadhinaa dooda iyo maamulka adigaa le sida loo dhegaysanayo.
Dooda mooshinka wax kabeddelka ayaa waxa ay ku soo beegmaysaa iyadoo kaabiga ay nagu soo hayso doorashadii golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada Somaliland. Sawirqaade Siciid Jirda Haybe, Cabdiraxmaan Muuse Cumar, TV-ga Qaranka, Hargeysa.
Wasiirka ah wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdulaahi Axmed ayaa furay mustajaamaca magaalada Gabiley oo dib u habeyn iyo dayactir lagu sameeyey. Sida warbixintan magaalada Gabiley nooga soo diray wariyahayaga Ayaan la Xaaji.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo qaabta Somaliland Sheekh Khaliil ayaa xadhigga ka jaray miski jaamaca weyn ee magaalada Gabiley oo uu samafalo Jaamac Omar Seed dib u habeyn ballaadhan ku sameeyey. Munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay gudaha masaajidkaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka, ka degmada, cuqaal, waxgarad, salaadiin iyo culimaadudiinta waaweyn ee Somaliland. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay injineerka shirkadda Almis ee iyagu dhisay masaajidkani.
Laakiin insha Allah ururka soo insha Allah waa waafajinay. Annaga shirkadana waxay caan ku tahay masaajidada. Markaa anaga iminka soo shirkadana waxaan la baxaynaa sixirka masaajidka ayaan insha Allah la bixi doonaa insha Allah.
Sidoo kale waxaa halkaasi hadalla ka jeediyey culimaadudiinta waaweyn ee Somaliland iyo salaadiintii waxgaradkii ka soo qayb galay.
Inay biyuhu fido oo ay gaadho in badan baa masaajid dhisay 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 aqoontiinii iyo maxaa waxaasina diyaar baan nahay oo waan ku dadaali doonaa.
Halkaa maraya wax Ilaahay loogu mahadnaqo wey.
Ninka dhisayna ballanqaad nebi buu haystaaye, waxaynu leenahay alla guryaheena hawsi noolaado.
Ajrigiisa iyo xasanaadkiisa cidii wax ku lahayd Ilaahay subxaanahu watacaala xasanaadkiisa Allah uu siiyo. Sheekhay noo dhisay xaajiga Ilaahay subxaanahu watacaala xasanaadkiisa iyo miisaankiisa Allah uu
Masaajidda dadkii quluubtooda isku keenayay weeyaan. Marka inaan noqdo masaajidka masaajida kalaba hawsha ay qabanayaan dadka quluubtooda isku keenayay ee walaalaynayay ee xoolaha ka saarayay waxaa iyo kala fogaanta kelimatu tawxiid wa tawxiid kalima.
Sidoo kale waxaa halkaasi hadalla ka jeediyey maamulka gobolka iyo ka degmada.
Aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa ganacsade Jaamac Omar Seed oo ku sifoobay samafal wixii habeenaya maalin u geeyey. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro.
Ganacsade Jaamac Oomaar Seed oo masaajidka aynu caawa furanno markii labaad sidaa la sheegay dib u dhisay, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro.
Gabagabadina waxaa munaasabadaasi soo afmeeray wasiirka wasaaradda diinta waqaafta Somaliland.
Intaa inta faca weyn uu leeyahay masaajidka, waxaynu Ilaahay subxaana watacaala weydiinaynaa ajar iyo xasanaad iyo khayr badan iyo ballanqaadkiisii wanaagsiiyey walaalkeen Ganacsade Jaamac Omar Jaamac Omaarseed, oo runtii ah shaksi Ilaahay subxana watacaala siiyey oo Ilaahay subxana watacaala waxay camal saalix camal saalix Waxaan ku yaqaana Ilaahay ka aqbalay camal saalix ah inuu waafajiyo camal saalix oo kale.
Waayaalan Xaaji, warbaahinta qaranka, magaalada Gabiley.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somalilan Mudane Maxamed Muuse Diiriye oo ay weheliyaan qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee Oodweyne ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey degmadaasi Oodweyne. Sida warbixintan noogu soo diray wariyahayga halkaasi nooga soo warama Muuse Salemaan Maxamed.
Salaadiin, cuqaal, waxgarad, odayaal iyo shacabka ku dhaqan magaalada Oodweyne ayaa ka qayb qaatay soo deynta xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Oodweyne oo xadhigooda ay ka dambeysay go'idda xadhigga faybarka ee shirkadda Somcable. Maxamed Muuse Diiriye ayaa ka mahadnaqay sida ballaadhan ee loogu soo dhoweeyey gobolka Daadmadheedh.
Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa soo dhoweynta diiran ay dadweynaha reer Oodweyne ugu soo dhoweeyeen gobolka Daadmadheedh ama magaalada Oodweyne, cuqaasha, waxgaradka, dumarka iyo barbaarta da'da yare halkan taagan. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waynu wada joognaa caawa iyo berri haddii alla yidhaahdo. Shirweynihina berruu noo dhacayaa.
Duqa degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse iyo xildhibaanada golaha deegaanka ayaa dhammaantoodba isaga daba maray hadalka, sheegayna inay dhammaatay khilaafkii yaraa ee soo kala dhex galay shirkadda ganacsi ee Somcable iyo shacabka gobolka Daadmadheedh, iyagoo gacmaha ishaystana ay soo galeen gobolka.
Ilaa saaka shacabweynaha gobolka Daadmadheedh oo ay hogaaminayaan maamulka gobolka iyo degmadu, cuqaasha, waxgaradka iyo ganacsatadu waxay diyaar u ahayd soo dhoweyntaada. Haddana shacabka Oodweyne way ku helanaayeen. Ku soo dhowow magaala madaxda gobolka Daadmadheedh, mudane wasiir.
Kaybakari waa nin muwaadina, waxaanu la mid yahay ganacsatada kale ee shirkadaha kale inala yaala, Dahabshiil, Somtel ayuu la mid yahay. Ninkaas xadhigiisa iyo hawshiisa nabadgeliyo, waana soo dhaweyna.
Waxa Somaliland baan la xidhay, aniguna madaxdii Somaliland baan la waanu ku qanacsannahay xadhiggii Somaliland. Qof kastoo reer Somaliland oo muwaadinna inuu ku qancaa.
Daadmadheedh, dadweynaha gobolka Daadmadheedh ee sida quruxda badan noo soo dhoweeyey waanu ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay baa mahad oo dhan iska leh. Annagoo maxaabiistaana laga qaaday deegaankayagan, annagoo xora haddaanu maanta ku soo noqonnay, Ilaahay mahadi weeye.
Salaadiin iyo cuqaal ayaa iyaguna ka hadlay soo deynta xildhibaanadani, sheegayna inay iyagu dhammeeyeen khilaafkii jiray, waxa dhacayna aanay ahayn wax laysku wada raacsan yahay, balse ay geysteen dadka xun horumarka gobolka. Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.
Agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey degmada Garadag ee ka tirsan gobolkaasi Sanaag. Sida warbixinta nooga soo diray wariyahayaga nooga soo warama Garadag, Madar Sanyare.
Wafdi ballaaran uu hogaaminaya agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Garadaga galbeedka gobolka Sanaag. Wafdigan oo ay degmada ku soo dhoweeyeen maamulka heer degme degmada Garadag, waayeel iyo waxgarad, cuqaal, dhalinyaro, haween, xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ayaa ugu horreyntii waxaa uga warbixiyey xaaladda guud ee degmada maayirka degmada Garadag Mudane Faarax Aadan Ciise, isagoo si weyn ugu soo dhoweeyey agaasimaha iyo wafdigiisa degmada Garadag. Isagoo maayirku arrintaas ka hadlayana waxa uu yidhi sida tan.
Ugu yimid safar shaqo. Waxaan leenahay mudane agaasime, kusoo dhawow degmada Garadag iyo gobolkii Sanaag. Sida jirta waxaa ka jirta baahiyo badan oo dhinaca gaadiidka iyo dhinaca wadooyinkaba way jiraan. Warbixino badan kolley waad ka heli doontaa. Aad baan kugu soo dhaweynaynaa. Waxaanu rajaynaynaa in baahiyaha gaadiidka ee heer degmo iyo kuwa heer gobolba waxna lakala qaban doono. Degmada Garadag oo aad iyo aad runtii deegaan ballaaran ku taalla, gaadiidka joogaana uu aad u yar yahay. Annagoo kusoo koobnay warbixinaha iyagiina aanu qoraal kugu soo samaynay, waxaanu mudan agaasime kaa codsanaynaa in baahiyaha heer degmo nalala eego.
Aad waxaan u mahad celinayaa maayarka degmada Garadag Faarax oo runtii si aad iyo aad u qiimo leh halka noogu soo dhoweeyey anigii iyo wafdigaan hogaaminaya ee ka socda wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Waa mid ka mid a uun insha Allah safaradii aan ku marinay gobollada bari ee Jamhuuriyadda Somaliland oon ugu kuurgelinay xaaladda gaadiidka iyo shaqada qaranka loo hayo iyo soo furidda xafiisyadii cusbaa ee wasaaradda gaadiidka ku yeelanaysay dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan runtii maayarka ugu mahad celinayaa. Waan kusii socon doonaa safarkayga degmada Ceerigaabo iyo Ceelafweyn baan tegi doonaa ilaa degmada Maydh, waan kasoo furi doonaa xafiiskii waaxda badda. Aad iyo aad baan maayarka mar labaad iyo mar saddexaad baan ugu mahad celinayaa. Waxaana leeyahay maayar, degmada Garadag runtii waa degmo muhiima, dad badan ku nool yihiin. Waxaan arkayay barakacyaal fara badan iyo ummad badan oo xoolihii iyo abaarihii ay Ay yimaadeen halkan yimaadeen, insha Allah codsigiina waanu tixgelin doonaa. Meelaha wasaaraddeeda wixii aanu ka qaban karnana waan ka qaban doonaa. Intii naga awood badatana insha Allahu tacaala waxaanu gudbin doonaa madaxdii naga sarreysay, ilaa heer madaxweyne aanu gudbin doonaa. Aad iyo aad ba mahadsan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Jamhuuriyadda Somalilan oo ay safarkiisan ku weheliyeen xubno ka mid ah agaasima waaxeedada wasaaradda ayaa usii kicitimay dhinaca magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Waa Madar Sayre, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, Garadag.
Qodobada kale ee daawadayaal aanu idiin haynana waxaa ka mid ah:
Wakaaladda biyaha ee caasimadda Somalilan ayaa maanta fulisay howlgal ay ku soo qabanayso qaar ka mida biyoolayaasha ka ganacsada caasimadda Somalilan Hargeysa, kuwaasi oo ay ku eedeeyeen inay jebiyeen sharcigii uu soo saaray maareeyaha wakaaladda biyaha Somalilan, kaasoo farayey in ay lacag xadidan ay siiyaan biyaha markay iibinayaan oo shicibka ay ka iibinayaan. Haddaba agaasimaha shaqaalaha ee wakaaladda biyaha Somalilan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cali Shine ayaa ka hadlay arrintaasi, waana kan.
Sidaad la wada socotaan, maalmahan waxaanu ku jirnay hawl aad u ballaadhan oo ah lambaraynta dameeraha magaalada Hargeysa. Waxaanu oo maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa ugu jaray qiimo go'an oo ah 12,000 oo shilin inay dadka ka siiyaan. Bacdayn howlgal aad u ballaadhan iyo kormeer badan iyo dabagal badan iyo populationka Hargeysa oo nala soo hadlay, qof kastaba wixii laga siiyo, waxa ay noo sheegeen in muxuu ahaye qiimihii ay ku kordhiyeen. Dabagal badan aawadeed waxaanu soo qabanay dameerahan oo qiimihii aan ugu talagalnay aan siinin. Tiradoodu waxa weeyaan ilaa 20 midh weeyaan, intii kalena waanu ku daba jirnaa. Halkan waxaanu digniin uga diraynaa qolooyinka kale iyaguna ku dhaamiya biyahan, muxuu ahaye dameeraha, gaari dameerada ee biyaha u dhaamiya magaalada, inaanay sixirka ay wakaaladdu u goysay mooyaane aanay sixir kala siinin.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah biyoolayaasha caasimadda Hargeysa ee biyaha ka dhaamiya ayaa iyana ka hadlay arrinta lagu eedeynayo, waxaana yidhahdeen sidan.
Sharciga wakaaladdu ay soo saartay waan ku berber taagannahay, waanu hoggaansannahay. Wixii amaraha ayna fulisana waan fulinaynaa, nafartana waan fulinaynaa. Waxaan se ka codsanaynaa wixii war been fariinah ee isbeen fariinah iyo laftigooguna inayna noo qaadin oo xaqiiqa cad unayo waxay inoogu qaado ayaan ka codsanaynaa.
Haddii qola dameerlayaasha nahay, waxaan sidii amarkii makaariyo wakaaladda ay soo jeedisay waan qaadanay, laakiin waxaan ka codsana dadka wixii beena iyo wixii kale in la kala saaro, wixii dhaba noola yimaado, sharcigana waa la goosan doonaa.
Allah u naxariistee, waxaa asqare loogu sameeyey magaalada Hargeysa marxuum Cabdiraxmaan Jibriil Cabsiye oo ka mid ahaa saraakiisha ah wasaaradda maaliyadda.
Allah naxariistay, waxaa maanta xabaalaha Baqiic ee waqooyiga magaalada Hargeysa si heersaraa loogu aasay agaasimihii kormeerka iyo dakhli kordhinta ee wasaaradda maaliyadda Somalilan marxuum Cabdiraxmaan Jibriil Cabsiye oo xalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Aaska qaran ee loo sameeyey marxuumka waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka hore ee Somalilan Axmed Yuusuf Yaasiin, wasiirka maaliyadda Somalilan Yuusuf Maxamed Cabdi, taliya ku-xigeenka koowaad ee ciidamada booliska Somalilan Sariye Guuto Cabdiraxmaan Liibaan Axmed Fooxle, maareeyaha dekadda Berbera iyo maarayihii hore ee dekadda Berbera, agaasimaha guud ee maalgashiga, xisaabiyaha guud ee qaranka, xildhibaan ka tirsan golayaasha guurtida, wakiilada iyo deegaanka, culimaaudiin, waxgarad, dhalinyaro iyo dadweyne aad u tiro badan. Madaxweyne ku-xigeenka hore ee Somalilan Axmed Yuusuf Yaasiin ayaa tacsi u diray qoyskii, qaraabadii iyo asxaabtii uu ka baxay marxuum Cabdiraxmaan Jibriil Cabsiye.
Ina lilaahi wa inna ilaihi raajicuun. Cabdiraxmaan Jibriil wuxuu ahaa nin wanaagsan, wuxuu ahaa nin dowladda aad in badan soo shaqeeyey, waliba cashuuraha beriga in badan ka shaqayn jiray, ee soo dhisay cashuurihii beriga ee Berbera, ibn halkan joogay. Ilaahay naxariisana ha siiyo, ehelkiisii iyo qaraabadii iyo innagaba Ilaahay sabir iyo inaga siiyo.
Mas-uuliyiinta ugu horreeya wasiirka maaliyadda Somalilan Yuusuf Maxamed Cabdi iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan oo ay soo wada shaqeeyeen madax kala duwan iyo waxgarad oo halkaasi ka hadlay ayaa ku tilmaamay marxuum Cabdiraxmaan Jibriil Cabsiye marxuum ku sifoobay shakhsi wanaag, daacadnimo, howlkarnimo iyo deris wanaag. Waxaana marxuumka ku tilmaamay inuu ka mid ahaa saraakiishii dhidibada u taagay waaxda cashuuraha beriga ee wasaaradda maaliyadda Somalilan. Waxaana marxuumka Ilaahay uga baryay dhammaantoodba inuu xariir janno uu ka waraabiyo, qoyskii iyo qaraabadii iyo shacabka Somaliya ka baxayna samir iyo imaan saadiq uu ka siiyo.
Anigu Cabdiraxmaan Jibriil isku ciyaal baanu ahaynoo isku iskuul aanu ahaynoo ilaa waxaanu wada soconay ilaa yaraan ilaa iminka. Taa wuxuu ahaa dadka wanaagsan buu ahaa, wasaaradda maaliyadda uu ka shaqayn jiray, hormood buu ka ahaa, nin xaruuriyuu ahaa, nin ehludiin oo ehlu salaada buu ahaa. Asxaab weynna waanu ahayn. Ilaahay sabriyi baan anagana Allah naga siiyo.
Runtii aan gutaa ka aqaanin nin dee muddo karahoo aqoon-yahan oo odayo weyn buu ahaa.
Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu naxariista Ilaahay janno ka waraabiyo.
Waxaan halkan tacsi tiiraanyaal arrintii uga diraynaa dhammaan bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, si gaarana markaa wasaaradda maaliyadda iyo shaqaalaheeda, gaar ahaana qoyskii qaraabadii uu ka baxay marxuum Cabdiraxmaan Jibriil Cabsiye.
Allah u naxariista marxuuma Cabdiraxmaan Jibriil Cabsiye waxa uu ku dhashay degmada Laasgeel ee gobolka Muruusho sanadkii 1961-kii, waxaana uu waxbarashay dugsiga hoose ku soo qaatay degmada Bulaxaar. Sidoo kale waxaa dugsiga hoose dhexe iyo saraba uu ku dhammaystay dugsiga boodhanka ee magaalada Sheekh. Waxaana marxuumku wasaaradda maaliyadda uu ku biray gaar ahaan qaybta cashuuraha beriga 1978-kii, waxaanu xilo kala duwan oo ka soo qabtay wasaaraddaasi soo ka mid ahaa saraakiisha waayaaragga ee wasaaradda maaliyadda Somaliland. Marxuum Cabdiraxmaan Jibriil Cabsiye waxa uu ifka uu kaga tegey hal xaas iyo shan carruura iyo ubadkii ay sii dhaleen. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo daawadeel kala socoteen istuudiyahaga aanu ku leenay magaalada Hargeysa ayaanu guud ahaanba intaas kusoo gabagabaynayna. Aniga iyo weliba asxaabtii kale igala qayb qaadatayba waxaanu idin leenahay waa ku mahadsantihiin daawashada telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu idinkaga tegaynaa intaan ku kulmi doono warkan lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.